رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم. Baabka wuxuu ka hadlayaa tacdiimu in la weyneeyo xurumaati almuslimiin, muslimiinta xurmadahooda, muslimiinta xurmadahooda in la weyneeyo, wa bayaani xuquuqihim, muslimiintu xuquuqda ay leeyihiin la caddeeyo, washafaqati calayhim loo dhimrado, waraxmatihim loo naxariisto. Baabka wuxuu ka hadlayaa muslimiinta xurmadahoodii la weyneeyo, xaqoodii laguu sheego, waxa xaqu kugu leeyahay walaalkaagii muslimka aad u dhimratood u naxariisato. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waman yucadim, ruuxa weyneeya, xurumaati illaahi, xurmooyinka Alle, ilaa wuxuu weyneeyey qofka weyneeya, fa huwa weyninka uu weyneynayo waxa Ilaah weyneeyey kaa weyneeyey khayrun lahu cinda rabbihi, weyninka aad weynaysayba kuu khayrnimo badan Alla agti. Awaamirta Alle markaad qaadato, wuxuu Rabbi uu weyneeyey adna aad weynayso, taa waxay tusin aayadda xigtaabuu ku arki doonaayo uu Imaamu Nawawi baabka u soo qaatay, laabta inay Alla ka cabsi ay ku jirtaa lagu garan. Wax alle wixii ee Rabbi rasuulkiisiibay weyneeyeenu markaad weynayso, fa innaha min taqwa alquluub. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waman yucadim, ruuxa weyneeya, shacaa'ir Allah, shacaa'ira diinillaahi weeyaan, astaamaha Alle, waxyaalaha lagu garto, waxyaalaha Rabbi weyneeyey markaad adna aad weynayso, fa innahaa taa waxay tusin min taqwa alquluubi, quluubta Alla ka cabsi inay ku jirto. Rasuulka ayaa weyneeyey Allah, markaad ku weynayso qalbigaaga Alla ka cabsi. Waalidiinta ayaa darajadaa siiyey Allah, markaa sidaad ku weynayso, fa innahaa min taqwa alquluub. Masaajidada ayaa doortay, guryaha kale ka doortay Allah, markaad masaajidada xishmaysood qadarisood weynayso, fa innahaa min taqwa alquluub. Culammada ayaa karaameeyey oo darajeeyey Allah iyo sharciga, fa innahaa min taqwa alquluub bay taa tusin. Wax alla wixii Rabbi weyneeyey markaad adna weynayso, laabtaada inay Alla ka cabsi ku jirtay daliil u tahay. Waman yucadim xurumaati illah isu mid weeye iyo waman yucadim shacaa'ir Allah, astaamaha diinta Alle ee waxyaalaha Rabbi weyneeyayo ee waxa uu qadaray markaad adna weynayso, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, kaa weyneeyeyba taaba u khayrnimo badan Alla agti, ajriya thawaab baad ku heli. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waman yucadim, ruuxa weyneeya, shacaa'ir Allah, diinta Alle calaamadaheedii astaamaha lagu garto, fa innahaa weyninka uu isagu weyneeyey iyadu min taqwa alquluubi, quluubta inay Alla ka cabsi ku jirtaa laga garan. Halka xubnuhoo dhan laga maamulo weeyaan halkan wey. Attaqwa haahunaa watasubanuhu lahaa, taqwaha laguu tilmaamaya halkan weeyaan. Halka markuu hagaaga buu xubnuhu dhanna hagaagi karaa. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Idaa saluxat, halka hadday hagaagto, saluxa aljasadu kulluhu watasubanuhu, xadiis kale uu ku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wakfid, raarici, Nebi Maxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo qof kasta weeya. Marka janaaxaka garabkaagii waxaad u raaricisaa lilmu'miniina, mu'miniinta u raariciyo, tawaaduc bal muuji, mu'miniinta u naxariiso, su tawaaduci. Wa min sifaatihim baa ka mida mu'miniintu inay iyagu isu jilcaan. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, waata Rabbi yidhi. Gaalo markay tahay may dullinimo ma qaataan, laakiin mu'miniintu kuwa isu dulleeyo isu tawaaduca weeyaane, iyagoo naxariis u muujinaya. Min sifaatihim baana taa ka mida. Waqfid raarici janaaxaka garabkaagii lilmu'miniina, mu'miniinta u raariciyo u dhimro, ee waxa weeyaan ee tawaaduc bal u muuji. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: man qatala ruuxa dila, nafsan naf ruuxa dila, bikayri nafsin iyadoo nafba dilin. Naf hadday naf disho waa la dilayaa, taa waa qisaas baa la yidhaahdaa. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri baa laysu dilaa, taa waa qisaas. Laakiin nafaan naf dilin markaad disho, aw fasaadin fil ardi, ama nafaan dhulkaan fasaadin, qas iyo lab iyo fasaad dadka wada waa la dilayaa. Dadka waxa weeye dadka duurka u gala, jidadka u gala, ee dadka dhaca, ee boowa, ee dhaca, gabdhahoodii kufsada, shuftadii wixii la mida, iyagu layn weeyaan, waa la dilayaa. Laakiin ruux fasaad qas iyo lab dhulka kuma wado, qofuu dilayna ma jirto qofka qofkaa dila, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo dilay oo kale. Waaba run, qofuu u aabayeela u naxariisanay inayanba u suuragalay maanay kaa fasaadka u wado dadkoo dhan inuu leeyuunbuu doonayaa. Qofka marka qof muslima dulmi ku dila wuxuu u dhigmaa isagoo dadkoo dhan dilay oo kale. Waman axyaaha, ruuxa qof nooleeyana, qof dhiman rabaad badbaadisay, bad baa qaaday, dab buu ku dhacay, guri baa ku dumay, adaa sababu noqday oo badbaadiyey, fa ka'annamaa axya annaasa jamiica, aduu dadkoo dhan nooleeyay oo kale weeyaan ajirka. Man qatala ruuxa dila, nafsan naf dila, bikayri nafsin naf la'aan u dila, aw fasaadin fil ardi, ama fasaadin dhul ay fasaadisay loo dilayo ay jirin, wata dilkayna waanu sahalsano, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiican, isagoo dadkoo dhan uu dilay oo kale weeyaan. Waman axyaaha, ruuxa naf nooleeyana, sabab ugu noqda nooleynteedii, fa ka'annamaa axya annaasa jamiica, isagoo dadkoo dhan u wada nooleeyay oo kale weeyaan. Suurat Almaa'ida ayadda. Ama alaxaadiidu markaanu eegno ee muslimiinta xurmadahoodii la weyneeyo, xuquuqdoodii loo dhimrado, loo naxariista looga hadlayay, axaadiista baabka Imaamu Nawawi u soo qaatay waxaa ka mid ah: wa can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays baa la dhihi jiray magaciisii. Abuu Muusa wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicihi. Almu'minu qofka mu'minka, lilmu'mini mu'minka kale uu u yahay, sida laga rabo weeye dhaqankii ama sida laga rabay mu'miniintu inay isku ahaadaan, kalbunyaani dhis oo kale weeyaan. Dhista waad garanaysa, guriga weyniga badaadir, bulkeeti gaar uu u taagan yahay baan jirin, shamantay gaar u taagan tahay baan jirin, biyihii lagu shubay gaar u taagan yahay baan, birihii lagu sameeyey gaar u tamay, wax ishaysta way. Haddii la kala qaado guriga ma jiraanay. Mu'miniintuna sidaa baa laga rabayoo midnimo. Haddayan taa jirin kala daadsanaanay timaado, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Rabbi yidhi. War hadoodina muranka iyo dagaalka daayo, fashal baa imaanay. Hadda waxa weeyaan hadduu fashal yimaadana, watadhaba riixukum, awoodiinu way tagaysa. Muslimiintu marka waxay noqonaa meel kasta kuwa lagu gumaado, sidaa yeelina. Marka mu'miniintu waxaa laga rabaa inay isu ahaadaan sida dhistu ay isu tahay. Dhista geed keliguu taagan yahay baan jirin, marka laysu keeno dhista laysu keeno buu derbiga derbi xoog badan buu noqon aan laga gudbi karin. Laakiin dhis kale ay taagan tahay laad baad ku qaaday. Laakiin marka laysu keeno ee laysu dhedhejiyo dhistu way xoogaysan. Mu'miniintuna sidaa unbaa laga rabaa.
Almu'minu lilmu'mini, mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, dhisoo kale. Dhisu maxay qaban? Yashuddu, wuu adkaynaya, bacduhu qaarkiisi, bacdan qaarka kale. Marka laysu geeyo laysu geeyo isqabsadaan, dhis xoog badan bay noqon. Mu'miniintuna midnimada unbaa laga rabay. Markuu sidaa lahaa subanayni sala allahu calayhi wasalam, washabaka bayna asaabicihi, farihiisi buu isdhexgeliyey. Washabaka bayna asaabicihi, muttafaqun calayhi. Weli isla baabkan gudaha kusii jirnaa, muslimiinta xurumaadkoodii in la ilaaliyo. Wa canhu, ay Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man mara fii shayin min masaajidina aw aswaaqina wa macahu nablun falyumsik aw liyaqbid cala nisaaliha bikafihi an yusiiba axada min almuslimiina minha bishayin. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta xurumaadkoodii sida loo ilaaliya u fiirso. Ruuxa mara shay uu la maro masaajidadanada aw suuqyadanada isagoo wato fallaar. Nabligu waa maxay? Waa leebka birta ee geeda fallaarta afka laga geliyo weeyaan. Adoo wadato masaajidadii baad dhex maraysa ama suuqyada, falyumsik aw liyaqbid waa isu macno, ha qabtoo nabiga yidhi, calaa nisaali afkeeda, birta afka ka qabo ama wax ku xidha, bikafiha ku qabto. Maxaa sidaa loo leeyahay? An yusiiba axada min almuslimiina minha bishayin, khashyata an yusiiba weeyaan, iyadoo lagaga baqayo birta inuu ku xagado amaba uu ku dhaawaco, wax ku gaarsiiyo qof muslimiinta ka mid ah. Bal u fiirso meesha haddaad u qasadana bam aad u dhigtana qashinkaad ugu dugto. Bal u fiirso, leeb ama mindi afkeedii furan oo galkeedii ka baxsan suuqyada iyo masaajidada la marin. Qof muslimay kaga dhacdood ku dhaawacdo unbaa la diidan yahay, qof dilkiisii badaa. Xurumaadka halka la gaarsiiya u fiirso. Rasuulka alle wuxuu yidhi: man mara, ruuxa mara, fii shayin shay la mara, min masaajidina, masaajidadanada, ila dadka meelaha isu yimaadaan weeyaane, aw aswaaqina, ama suuqyadanada, wa macahu nablun, isagoo fallaar wata ama wixii la mida, warmaha gedigoodi waa isu mid, afkaad ka xiri. Falyumsik, ha qabto, aw liyaqbid, ama ha qabto, calaa nisaaliha, afkeeda ha qabto, ha xiro weeyaan, bikafii, gacanta ku qabo. An yusiiba axada min almuslimiina minha bishayin baa loogu baqaya, qof muslim ka mida inaad ku dhaawacdo, weli umaadan qasdin. U fiirso, adoon ka warayn inaad wax ugu dhufato baa laga baqayaa, haddaad u qasada bal ka war. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Nucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhuma qaal, Nucmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaamtoodii. Sheekay maanta nagu tahay, laakiin dhaqankii wanaagsanaa rasuulka naga noogu tagay baa ka ahaa. Mu'miniintaad arkaysaa buu rasuulka alle mathalkoodii dhegayso, fii tawaadihim, xagga kalgacaylkoodii ee laga rabay weeyaan, wa taraaxumihim, isu naxariisashadoodii, wa tacaatufihim, isu dhimrintoodii, mathalu ljasadi oo kale unbaa laga rabay, jasad oo kale. Hal jasad, hal jasad waa sidee? Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Muslimiintoo dhan hal naf oo kale unbaa laga soo qaaday, hal jasad oo kale leh, sababtoo halkan jasad, jasadkoo dhan wuxuu leeyahay 360 xubnood. Qof waliba xubin keli marka laga qabto, 359 xibnood baa soo jeedaya, ma seexanayaan. Fartaa kale haddii lagaa qabto, caawo dhan baad la soo jeediya. Xubnoo dhan maxaa soo jeediyey? Walaasheedii baa la hayaa, tan baa xanuunsanaysa, xubnahoo baa la xanuunsanay, jirkoo dhan baa qandhanay alaa fartan xubintan kale ay xanuunsatay. Marka muslimiinta waxaa laga reebay waxa muslim baaha marka la maqlo meelba awaari ku dhacday.
Adna waad dhergantahay, waxa baahida u dhimanaya waa walaalaha, inaad la danqato. Man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum, buu suubanuu yidhi. Muslimka dhibkiisa hadduusan ku murjinin, ka mid ma tihid, laguguma tirinayo dadkabaa lagu leeyahay. Muslimiintu ka mid ma tihid marka lagu leeyahay, arrin sahlan ma yahay? Mayo. Muslimkiiba bam iyo dhibaato iyo murugo iyo dagaalaan dhammaanayn, inaad la danqata weeyaan, ugu yaraanood u ducayso dhibka Ilaah inuu ka qaado. Laakiin maxaa iga galay markaad tidhaahdo, mutafarij noqoto oo daawato filinka aad geysato, waxa gumaada, waxa dhibaata, waxa baaba'a, waxa awaara, aadan markaan la xanuunsan, qalbigaagii ku danqanin, iimaan baan jirin weeyaan. Marka muslimiintu waa ta laga rabay ka adduunyada geeskeedii ka joogo lagu dhibaataynayo, markaad maqasho ama aad aragto inaad la xanuunsato, u danqato, waxaad u qaban kartood u qabato, u ducayso dhibka Ilaah inuu ka saaro. Wataadir caalam alislaami dhibaatooyinka ay ka jiraan. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi oo kale weeyaan, hal jasad oo kale. Ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, minhu xaggiisii cudwun, xubin haddii laga qabto, tadaaca lahu, waxa isu soo yeera, saa'iru ljasadi, jasadkoo dhan, bisahri, soo jeed, walxuma, iyo qandho, jirkoo dhan baa xanuunsanayo weeyaan. Muslimiintana sidaa unbaa laga rabaa, qof ka mid a hadduu dhibaataysan yahay, kadigood inay u wada danqadaan. Muttafaqun calayhi. Weli isla baabkan gudaha kusii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qabala anabiyu sala allahu calayhi wasalama Alxasana ibni Caliyin radia allahu canhuma. Rasuulka Alle wuxuu dhonkaday Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib, in adeerkiisii baa u dhalay, gabadhiisii baana dhashay Xasan iyo Xusein. Xasan Faatima binti Rasuulillaahi baa dhashayoo buu rasuulka Alle dhonkaday. Ilmo yaroo la dhonkada weeyaan, ilmo yar aad buuna u jeclaa. Wa cindahu, markuu dhonkanayana waxaa nabiga ag joogay Alaqracu ibnu Xaabisin, ninka la dhihi jiray reer Bani Tamiimaha, reer miyi ah, weli dadkaabuu waayeelkoodii buu ahaa, madax buu u ahaa, laakiin waa reer baadiyo, iyagu qallafsanaan, aad adeegnimo dabeecad bay u tahay. Ninkabaa ag joogayoo faqaala Alaqracu, wuxuu yidhi, wuu la yaabay, tii buu qariibsaday, wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 caruur, 10 wiil baa ii joogo, maa qabaltu minhum axadan, weligayaa leeyay midaan ka dhonkaday baan jir. Ma ilmahaad dhonkataan idinku oo wiilashiini ma dhonkataan? Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuu eegay, isagii buu eegay oo nadra istiqraab baa laleeyataa oo kale, la yaabid weeye, uu la yaabaya ninka reer miyiga qallabsanaanta uu qabo. Faqaala, wuxuu rasuulka Alle ku yidhi: man laa yarxam laa yurxam, qofaan naxariisan looma naxariisan. Dhimrasho weeye carruurtaada jacaylka iyo maxabadaad u qabtaad u dhonkan. Qof naxariisba laga qaaday uu kaa isagoo Ilaah u naxariisan maayo, rasuulka Alle yiri sala allahu calayhi wasalam. Tabaca qallabsanaan wey reer miyo, caruur badaayo, xitaa xaasaskooda xitaa inay dhonkanin suuragal way dhici kartaa dheh ee reer miyinimada ama baadiyanimadu. Muttafaqun calayhim. Waan Caishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, qadima naasun, dad baa yimid, min alacraabi, reer baadiyaah, dad baa miyi ka yimid, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayay u yimaadeen, baadiyay ka yimaadeen. Waxay arkeen rasuulku caruurtu dhunkanaya sida Xasan iyo Xuseen. Markaabay yidhaahdeenoo: atuqabbaluuna sibyaanakum, oo ma caruurtiin baad dhonkataan, caruurtiini miyaad dhonkanaysaan? Faqaala, rasuulka Alle wuxuu yihi: nacam, haa. Qaaluu, waxay yidhahdeenoo: laakina, laakiin inagu wallaahi maa nuqabilu, inagu ma dhonkano, caruurtu ma dhonkano. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: aw amliku in kaana allahu nasaca min quluubikum araxma, oo Rabbi hadduu qaluubtiini naxariis uu ka siibay, maanaa idin milkin kar, maanaa idin siin kar, intaan idinkaga keena? Qof qallafsanaanba lagu abuuray, naxariistii laga qaaday, maanaa siin kara? Ma siin kara weeyaan. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, muslimiinta xurmaadkoodii ee lagu caddeeyey.
Wa can Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, man laa yarxam innaasa laa yarxamhu allahu. Muttafaqun calayh. Qofaan dadkaba u naxariisanaynin, isaguna Ilaah u naxariisan maayo. Qofaan dadkaba u naxariisanaynin, qallabsanaanta iyo adadeegaba lagu abuuray, iyagu naxariis Ilaah fili maayaan. Dadaan dadka u naxariisan, iyaguna Ilaah u naxariisan maayaan. Alraaximuuna yarxamhum araxmaan buu ahaa. Kuwa isu naxariistana Ilaah baa u naxariista. Dadkan dadka u naxariisan, iyaguna loo naxariisan maayo. Sababtu waa maxay? Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Fakamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantu buu awaalkana noqonayaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa sallaa axadukum linnaasi, naxariis baa la doonaya, u fiirso, midkiini hadduu dadkuu imaam u yahay, midkiini hadduu dadka uu tujinayo, falyukhafif, salaada ha fududeeyo. Midkiini hadduu dadka imaam u yahay, salaada ha fududeeyo. Waxaa sidaa loo leeyahay waa maxay? Fa ina fiihim aldaciifa walsaqiima walkabiira, wa fii riwaayati wadalxaaja. Waxaa idinkugu sugan buu suubanuu yidhi dhexdiini mid taagdar, waayeel istaaggaba dhibay, nin xanuunsan oo jiran, nin da'a, nin tabaryar, nin da'a, nin xanuunsanay, nin dalli gaari buu ka tagaya maanto dhaada salaada ku haysa ka war lama rabo. Keligaaga haddaa u tukanaysa soomaa, cishaa caawo dhanba taagno, caawo dhan qur-aankao dhan ku aqri. Laakiin haddaad imaam tahay, ninbaa intuu suurat Albaqara dadka ku tukisii jiray, suubana wuxuu yidhi, caana beele, maxaa ku helay? War dadka markaad imaam u tahay, sabixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha aaway, maxaa suuradaha dhaadheer kuu geystay? Wuu ka canaantay sala allahu calayhi wasalam saxaabiga ee laga dacwooday salaada uu ku dheereyn jiray dadkiisi markuu imaam u noqdo. Fahallaa sallayta bisabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha iyo suuradihii la midkaa unba la xasuusiyey. Waidaa sallaa axadukum linafsihi, soo maaha, midkiin hadduu naftiisa u tukanayo, falyutawil maa shaa, khiyaaradaa u le marka intaad doonta dheeray. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati wadalxaaja, dan ee waxa weeyaan nin danle baa idinku jiri karo oo dantiisa u ordi rabo. Marka waxa weeyaan haddaad imaam aad tihiin, salaadaha dadka ha ku dheeraynina weeyaan. Inta curfiga la yaqaan oo salaada intaa lagu tukado, ugu badnaan salaada ugu dhirirka badan 10 daqiiqo, ugu badnaan 12 daqiiqo intaa, laakiin maantao dhan baan sii wadaya. Waan Caishata radia allahu canha qaalat, Caisha waxay tiri, weli baabkan gudaha ugu soo jirna, in kaana inahu waya arrinku wuxuu yahay, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray, camal khayra la qabanayo buu ka tegi jiray. Muxuu samaynaya? Wa huwa yuxibu an yacmala bihi, isagoo jecel inuu sameeyo, wuuna jecel yahay, wuuna ka tegi jiray. Khashyata an yacmala bihi nnaasu, isagoo kaga baqaya dadkuna gadaashaadii ha sameeyeen ka gadal, fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo. U fiirso salaada taraawiixda markeedii hore, salaadaa buu bilaabay inuu tukado bacda alcishaa bisha Ramadaan, keligii buu tukanayay. Dadka markay ka wareereen, asxaabtu khayrku aad bay u jeclaayeen. Markaabaa mid mid loogu soo dhuumanaya, gadaashiisii baa lagu dayay ilaa masaajidkii baa soo buuxsamay. Habeenka kale sida loo sugayay maba soo bixinba, wuu u gembiyey naxariis aawadeedii waye, gurigiisii buu iskaga dukaday. Wuxuu leey dadka hadday bataan oo bata amaa lagu farad yeelaa, culays ay ku noqotaa. Taa uu kaga baqayo u fiirso, isagoo jecel yahay inuu tukado, ummaddu u dhimranayo, uu leeyahay hadday tukadaan iyaguna ama salaada farad laga dhiga. Waa farad marka taraawiixdu farad weya, farad markuu yahay shaygaa lagama tegi karo. Dhimrasho uu ummadda ugu naxariisanayo, takaaliifta ayan ku badan uu leeyahay. Waan Caishata radia allahu canha qaad waxay tiri, in kaana inahu wayaanu arrinku wuxuu yahay.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu ahaa, layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray, wahuwa yuxibu an yacmala bihi, isagoo jecla inuu sameeyo. Muxuu aga tagayaa? Khashyata an yacmala bihi nnaasu, isagoo ka baqaya dadku inay sameeyaan ka gadaalla, fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo culaysi ku noqoto, isagaaba ka tegi jiray. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canha, Caaisha waxay tiri, radia allaahu canha, Caaisha laga wariyey, qaalat ummuna, Caaisha waxay tiri: nahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dhimrasho weeyaan nabiga asxaabtiisa u dhimranayay ummadiisii, wuxuu ka reebay can ilwisaali, soonka in la xiriiriyo. Iyagu way jeclay wax alla wixii rasuulkaba sameeyey inay sameeyaan. Xiriirintu waa maxay? Waad soomaysaa, u fiirso, afur ma jirto, casho ma jirto, saxuur ma jirto, maalinta kale unbaad la qaban, haddana maalinta saddexaad baad la qaban, maalinta afaraad yaa yeeli kara? Waaba baktin, soo maaha? Haddaan wax la cunin oon la cabin dhimasho weeyaan. Asxaabtu nabigay kaga dayanaya, nabigaa sidaa yeeli jiray. Wuu ka rabay, may buu yidhi, soon xiriirin ma jirto. Gabalka hadduu kugu dhaca, afur ha afuri, waad afurtay. Waaba sidaa qaacidadaaba, maxaadba baahi isu dili? Gabalka hadduu dhaco, faqad aftara saa'im buu suubanuu yidhi. Wax cun ha cunin, waad afurtay, soon kuu socday, ajir kuu socdaan jirin. Bal u fiirsa, naxariis yagii loogu naxariisanayo, maxaa baahi ku dhigay? Haddaad markaa musaafir tahay, gaari ka hadlaba, waxaad cunto haysan, waa masale kale, laakiin gabalka ma dhacay, faqad aftara saa'imu, kii soonnaa wuu afuray buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu ka reebay soonka la xiriiriyo, maantaad beri ku qabato adoon cunto cunin, raxmatan lahum, isagoo u naxariisanayo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeenu asxaabtii weeyaan, innaka tuwaasil, oo adba waad xidhiidhisaa, maxaad noogu diiday? Adba dhowr maalmood baad xidhiidhisaa aadan u afurin oon u saxawran. Qaala, rasuulka Alle wuxuu ku daweeyey, wuxuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, ma idinkaan idinla mid ahay? Waan idinkaga dubnahay arrimaha oo kale marka la eego, isu mid manihi. Innii aniga lastu ma ii ka hay'atikum, idinkoo kale. Sababta waa maxay? Innii abiitu, waan baryaa buu yidhi, aniga waan baryaa, yutcimunii Rabbii wayasqiinii, rabbigaygiibaa iquudiyo i waraabiyo. Qof wax cunay wax cabay xooggiisii, quwata man akala wa shariba unbaa la isiiyaa. Ma isu mid baanu nahay? Marka dhowr maalmood buu soonka u xidhiina, ilaa 10 maalmood, isagoon waxba u cunin oo waxna u cabin. Marka isu mid manihi ee qof wax cunay ama wax cabay awooddiisii baa laysiiyaa, ma isu mid baanu nahay? Idinku ha yeelina buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadda ugu naxariisanay. Macnaahu yajcalu fiya quwata man akala aw shariba weya. Macnaha xadiisku waa maxay? Ilaah baa iquudiyo i waraabiya, qof wax cunay ee wax cabay awooddiisii baa laysiiyaa, xooggiisii oo kale. Xadiiska u dambeeya ama laba xadiis baanu ku daraynaan ku khatimayna sida baabka aan u dhammayno casharka xigaa durabbeydmo. Wa can Abi Qataadata Alxaarith ibni Ribciyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: innii la aquumu ila salaati, innii aniga la aquumu ila salaati, salaadan u istaagaa buu rasuulka Alle yidhi. Wa uriidu an utawila fiiha, waxaana rabaa salaada inaan dheereeyo, niyaddeeda waxaa igu jirto maanta bal salaada dheereey. Fa asmacu, waxaan maqlaa, bukaa'a sabiyi, ilma yar ooyintoodii baan maqlayaa. Fa atajawaza fii salaati, salaadeydii baan iska gaabin, karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, anoo nacayo hooyadiisi inaan dhibo. Ilaan hooyooyinkana masaajidaday ku tukan jireen, waxa ooynaya waa caruurtoodii, ilmuhuna waa beerkaagii. Weli hooyo iyadu uguma sii jirta inay dhibsato oo waxa way anoo taa ka haray baa salaadii iska gaabin, intaan raba inaan gaarsiiyo ayadii maba gaarsiinayaba, anoo kaga baqayo hooyada inay dhibtooto, waxa oynaya caruurteeda ay yihiin. Dhimrasho u fiirso, muuminiinta loo dhimrado, xaalkooda aad la socoto weeyaan, waxaa dhibay aad la socoto, maxaa iga galay markay noqotana. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka ee cashirka intaanu wadno, can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu.
Qaala Jundub wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxa tukada, salaata asubxi, salaada fajirka ruuxa tukada oo jamaaca ku tukada, fa huwa fii dimmati illaah, ilaah ammaanadiisi iyo ballankiisi iyo magangalkiisii buu ku jira. Axadka ruux sahlan maaha. Falaa yatlubannakum, wardado yuusan idinka dalbin, Allaahu, ilaa yuusan idinka dalbino, min dimmatihi bishay, ruuxa uu magangashtay, magangalka Alle uu ku jiro, dimadiisii uu ku jiro, ammaanada Alle uu ku jiro, waxyeelayntiisii iska jira. Ruux ayaan dhibaato loo geysan. Fa inahu man yatlubuhu min dimmatihi bishayin, ruuxa ee ruuxa ilaa dimadiisii ku jiray ee haddaad wax yeesho ilaana uu wax kaa doonto, ruuxa ilaa ku doonto, yudriku, ilaa wuu ku haleelaya, meelaad kaga baxsanaysid baan jirin. U fiirso taa, ogow. Uma ka gadaalna markuu Rabbi ku haleelo, gacanta kugu dhigo, yakubuhu calaa wajhihi fii naari jahannama, naarta jahannama ayuu Rabbi afgembi ugu ridayaa kaa dulmay ee gardaraystay ee maagay ruux salaad fajir tukaday, dulmi ku maagay. Ha iska jireen buu ee suubanuu yidhi dadka dulminayo maagaya dadka fajirka tukada. Waxa weeye ruuxa sidaa yeela ilaah baad raadsan doono. Ruux ilaah raadsadayna ma badbaadayo, ma fakana, ilaah gacantuu ku dhigaya. Gacanta markuu ku dhigana afgembi buu naar ugu ridaya. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxa tukaday, salaata subxi, salaada fajirka, fa huwa kaa salaad subax tukaday, fii dimmati illaah, ilaah ammaanadiisi, magangal ilaah buu ku jiraa kaa. Falaa yatlubannakum allahu, wardadow ilaah yuusan idinka dalbin, min dimmatihi, dimadiisii, bishay, ruuxuu magangeliyey ilaa yuusan wax idinka doonanin. Fa inahu man yatlubuhu min dimmatihi bishayin, qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala dimadiisu wax ka doono, yudrikuhu, Rabbi wuu haleelaya, wuu gaaraya ruuxa. Uma markuu haleelana, yakubuhu calaa wajhihi fii naari jahannama, afgembi buu ugu ridayaa, naarta jahannama ayuu Rabbi ku ridayaa qiyaamo marka la tago weyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.